Garsoorka kubadda cagta Soomaaliyeed oo toddobaadkan tababar aqoon kororsi ugu socda magaalada Muqdisho ayaa maalintii shalay ahayd garoonka Banaadir Stadium loogu qaaday tijaabooyin orod qeybihiisa kala duwan, iyagoo adeegsanaya aaladda loogu ogaado heerka tababarka iyo fayoqabka garsoorka, taas oo afka qalaad lagu yiraahdo On the Division Monitoring Physical Fitness Performance oo ah GPS. Aaladan oo sanadkan laga dhaqangeliyo wadamada qaaradda Afrika ayaa loogu talagalay ciyaartoyda iyo garsoorka si loogu ogaado qeybaha ay ku wanaagsan yihiin iyo qeybaha ay ku liitaan muddada tababarku uu socdo. Waxaana maalintii shalay ahayd isticmaalay garsoorayaasha heerka kala duwan ee tababarkan loo soo xulay. Gudoomiyaha guddiga garsoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Xasan Aadan Xaaji Yabrowish, ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabo kale oo muhiim ah oo garsoorka Soomaaliyeed u qaada dhanka iyo horumarka. Waxaan haysanaa garsoor lagu aamini karo kulamada heer qaran iyo heer koox ee dhinaca qaaradda Afrika ammaana ay ku haystaan. Sidaas awgeed, ka guddi ahaan, inagoo kaashanayna madaxa xiriirka, waxaa inaga go-an in aan garsoorkeena ka horumarino dhankii aqoonta kana haqabtirno agabka muhiimka u ah si ay ula jaanqaadaan dhigooda qaaradda, ayuu gudoomiye Wiish sii raaciyay hadalkiisa. Tababarka garsoorka oo ay sidoo kale wax ka bixiyeen Macalin Maxamed Cabdulle Faryare oo ah macalinka darajada heerka koowaad ee macalimiinta kaaf haysta iyo madaxa fayoqabka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdi Cabdulle Baasaale oo tababar la xiriira isticmaalka aaladda ku qaatay dalka Koonfur Afrika ayaa kusoo idlaaday jawi aada u wanaagsan, iyadoo garsoorka laga dareemayay inay diyaargarow wanaagsan u gali doonaan aaladan iyo tababarkani. Soomaaliya ayaa noqotay wadanka sideedaad ee dhaqangeliyay isticmaalka aaladan oo loo ogaaday 54 dal qaaradda Afrika, waxayna taasi muujinaysaa sida uu garsoorka kubadda cagta Soomaaliya dhan kasta ugu dadaalayo.